Leenahay halkaasi wax badan baa laga tabaya, hay-adaha wax badan baa laga tabaya. Taasina wataa. Waxa kale oo dhibaatada ugu weynee maanta, iyadoo taasi jirto haddana inoo wehelisaa, waxa weeye ganacsatadeennii iyo qoladii iyo sarafkii sixir bararkii oo cirka inagu maraya. Waxaan leenahay waar maanta Ilaahayna wuu ina arkayaa, cidda midida daabkeeda haysaana waa ganacsatadaa suuqa joogta ee sariflaha ah ee shirkado weliba waaweyni. Suuqa ragga fadhiya ganacsatada inta badan shirkaday u shaqeeyaan oo lacagta ka soo qaadaan oo ay ka shaqeeyaan. Waxaanu leenahay kuwa ay u shaqeynayaan ama Telesom ha noqoto, wax alla waxa sarifle suuqaa joogaa shirkadaha waaweyn baa maalgeliyo, lacagta u dhiibay oo u shaqeeya oo sixirada u jaraya. Waxaanu leenahay Alla ka baqa oo dadkiina u tudha oo waxa afkiina iyo gacantiina ku jira Ilaahay wuu idinkula xisaabtamaya idinkana. Sixirkaa hoos ha looga dhigo, dadka ha laga jebiyo. Taasina waa mid labaad oo aan u dirayno qolada ganacsatada, weliba sariflayaasha, iyo arrintaasi waa arrin inagu soo jiitantay. Midda labaad, caqabadda ugu weyne kale ina haysataa waxa weeye dee qorshe guud kamaynaan qaadan weli inaynu dalkan ka joojinno isticmaalka lacagta doolarka in lagu isticmaalo wax lagu kala iibsado. Guddi ahaan arrinkaa waanu soo wadnaa oo guddida dee golahaanu keeni doonaa, laakiin waxaynu rabnaa haddii la doonayo in laga sal gaadho dadka inta doolar doonaysa wax ku iibsanaysaa waa wax yar, waa tijaarta dibadda u dhoofaysa ayaa lacagta doolarka u baahan. Wax alla waxa ka hooseeya uma baahna. Waxaanu leenahay dalkan ganacsigiisa iyo waxa macaamilaadkiisa oo dhan inaynu ku soo celino lacagta shilinka Somaliland baynu u baahannahay. In waxa guriga lagu kareynaya lacagta Somaliland noqdo, waxa iskuulka lagu bixinaya lacagta Somaliland noqdo, waxa aad wax siisanaysaa inay lacagta Somaliland noqoto oo doolarkani inaga mamnuuc noqdo. Waaye waxaynu u baahannahay inaynu markaa meesha keliya doolar loo noqonaya ee loo noqonaya ay noqoto banka. Shirkadaha waxaa la doonayaa Dahabshiil iyo kuwa xawaaladaha samaynaya lacagtay bixinayaan inay Somaliland shilling noqoto. Laakiin waa goorma? Marka waxa weeyaan Somaliland shilinkaa laga qaatay dukaankiina Somaliland shilling wax kaaga iibiyo, adeegyadaadii oo dhan iyo servicekii wixii aad doonaysana dee aad laantii ku shaqaysanayso. Marka waxay u baahan tahay inaynu horta shilinka kaa la dagaalanno oynu dalka adduunyada meelo keliya waa suuq madow mooyaane ma jiro meel dollarku sida dalkeennan uu u shaqaynayo ama loo macaamilayo loo macaamilaa. Itoobiyada intaa leeg haddaad gasho $10 to xadhig baa tahay. Jabuuti waa taasoo hareertaada ay joogtahay oo dee waxa weeyaan shilin $100 oo nisito suuqa wax kaga iibsanaya ma jira, lacagta faranka oo isticmaalaya. Hadduu sarif doonayana meelihii loogu talagalo xadidan buu dee la tegaya, uu soo sarifanaya. Marka waxaynu u baahannahay shacab iyo dowladba. Dowladina waxba ma qaban kartad kelideed, shacabkuna la'aanteed ma qaban karo. Waar waxaynu u baahannahay inaynu shacab iyo dowladba isgarabsanno, aynu bahalkan la dagaalanno. Kow, waxaynu u baahannahay xisbiyadeenna siyaasigii inaanay campaign siyaasiga ka dhigan dhibaatooyinka waddanka haysta, inaanay ku campaign garayn ayaa loo baahan yahay, oo aynu ka noqonno qayb in laga shaqeeyo oo ka lagu xidho markaa la xidho ee dembi gala. Dee haddii xisbi waliba wax sheegto uu idhaha hebel baa la xidhay iyo hebel baa la xidhay, mushkilad bay nagu noqonaysaa. Waxaynu u baahannahay in lala dagaalamo dadka dhibaatada waddankan iyo fawdadan iyo abaarahan iyo sixir bararkan ku wada. Inay qolo noqdaan looma baahna, inay xisbi noqdaan looma baahna, waa dhinacaan uga soo wada jeesano. Taana waa taa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo aan halkan uga soo jeedinaynaa, waxa dadkii weli way socdaan, abaartu dhaxanna way weerisaa. Waxaa iminka maqaalo nagu ah inay xeebaha waqooyi saaxila galbeedkeeda ah ilaa Lughaya dadkii ka yimi bari guntii inay maanta marayaan oo baabuurtiina dhigayso, horena u yimaadeen. Runtii weli dadkeennu ma dhaadana. Waxaanu leenahay waar aynu fadhiga ka kacno. Waar maanta waa maalintii jeebka la furayey, maalin kasta in wax laga soo saaro dadkeenna dhibaataysan wax la taro ay ahayd. Haddii shalayto waxaa tarteen ganacsato iyo tijaari, hadday wax tartay miisaanka xasanaadkay ugu jirtaa, qasnadii aakhire u gashay, ama qasnadanay kuugu jirtaa ama ta aakhiray kuu gelaysaa. Sidaynu maalin walba ugu fakeraynay in shilinka qasnada adduunyada lacagta kuugu dhacdo aada ugu fakerayso, waxaa laynaga rabaa inaynu ugu farno maalin walba.
Inay qasnadda aakhiro hantidaada iyo maalkaaguna kuugu dhacaan ood faa'iido. Waxaan u soo jeedinaynaa ganacsatadeenna ehlu khayrkaa inay arrintaa isu taagaan. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqaynaa oo ay ku ballaaratay runtii guddida abaaraha heer qaran. Dee dhibaato baahsan bayna haysataa. Waxa meeshaa yaalla ee la helayna waa wax yar. Wixiina markaad xisaabisee la qaybiyo meesha marka waxa yimaado la eego, halkii loogu talagalay in 100 qoys wax laga siiyo, 500 ama 600 oo qoys baa jooga. Waxaa la bixiyaa waxay noqotaa maalin iyo 2 iyo 3 iyo 4 cisho karsiimadood. Wax alla waxa aynu ka shaqaynayna wax la bixinaya 5 cisho iyo 10 cisho ma dhaafto waxaa la bixinaya. Marka wakti la iscanaanto oo waa cambe can dareenye, wakti la iscanaanto ma joogne. Waxaynu u baahanay intaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno inaynu wada gurmanno, aynu kacno. Taasaynu u baahannahay bulshada, taasaan usoo jeedinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo jebiyo, isaga qaadirahe, inuu inaga soo jebiyo oo uu inoogu naxariisto. Maanta waxaynu ka shaqaynayna aynu ka hadlaynaa waa laba shay. Waxaynu ka shaqaynaynaa adhigii xoolaha aynu isticmaalayno iyo dadkii. Bal imise Ilaahay makhluuq ku abuuray adduunyadan oon inoo tirsanayn, imisaa makhluuq Ilaahay ku abuuray oo aynaan waxaynu tarnay aanu jirin. Waxaanu leenahay Ilaahayow dembigan dhacay annagaa leh, bini aadankaa leh, Ilaahayow ha nagu cadaabin kuwaa, Ilaahow kuwaa noogu naxariiso oo ummaddaada nagu naxariiso. Intaasaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.